Waxaan markhaati ka ahay ijtimaacii 2001dii amba 2002dii Madiine lagu qabtay, inuu isaga oo dhexda xidhan oo khamiiska soo laabtay, inuu dadka dacwadda raashinka u dhidhigayey, inuu saaxiib baan walaalkeena u ahaa, inuu adduunyada igala dardaarmi jiray. Uu igu odhan jiray: "Cabdiraxmaanow, adduunyadu waxbaha tamaniin, intaasaa ku kici." Taasna markhaati u xalaala waxaa jamacaadkii dacwadda iyo maraakiista weyna maanta adduunka waddanka ka dhisan Ilaahay isagoo sabab uga dhigay dacwadda qarinqiir ah oo maaragtay dariiqa ku socota oo maaragtay meel walba laga caydhinayo ayuu isagu wehel u ahaa, raxmad u ahaa, dukaan u ahaa. Salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Marxuumka walaalkeena inaga tegay aniga walaalkay buu ahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaya tabaaraka wa tacaala inuu janna firdowsa u geeyo, ehelkii qaraabadii umatay dhammaan naga tegay iyo dadka muslimiinta reer Soomaaliya Ilahay samiriim Ilahay inuu ka siiyo, xawdkii janna firdowsan Ilahay tabaaraka wa tacaala Ilahay inuu geeyo. Anu waxaan xaajiga markhaati ugu ahay inuu saaxiib baan walaalkeena u ahaa, inuu adduunyada igala dardaarmi jiray. Uu igu odhan jiray: "Cabdiraxmaanow, adduunyadu waxbaha tamaniin, intaasaa ku kici." Taasna markhaati u ahay. Haddaad adduunyada tamanigeeda badshadeeda intaa madaxaa ku kici doontaa. Annagoo khuruush wada baxsan oo Jabuuti ku wada baxsan ayuu igula dardaarmay oo maaragtay khayrka iyo wanaaggaan ugula dardaarmay. Muxsin buu ahaa. Xalaala waxaa jamacaadkii dacwadda iyo maraakiista weyna maanta adduunka waddanka ka dhisan Ilaahay isagoo sabab uga dhigay dacwadda qarinqiir ah oo maaragtay dariiqa ku socota oo maaragtay meel walba laga caydhinayo ayuu isagu wehel u ahaa, raxmad u ahaa, dukaan u ahaa, maaragtay bakhaar u ahaa, digsi u ahaa. Waxaan markhaati ka ahay ijtimaacii 2001dii amba 2002dii Madiine lagu qabtay, inuu isaga oo dhexda xidhan oo khamiiska soo laabtay, inuu dadka dacwadda raashinka u dhidhigayey, isagiiyo Sheekh Ismaaciil, ninka Maxamed Yuusuf Iimaan la yidhaahdaana dadka uu fadhfadhiisiinayey. Allah u naxariista aniga Maxamed Cali Maxamed Aadan Hakiyana khidmadaanu ku jirray, dadku khidmada u dhigayey, bilaydhaduu siday, khaadim buu ahaa, ehlu dacwuu ahaa. Waddankaa dhan maarata dacwadda maraakiista maanta lagu haynayo iyo miidaanka ijtimaaca lagu qabanayo sababtiisu ahaa. Tiirkii koobaad ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala Sheekh Ismaaciil ku xigsiiyey xagga dacwadda ah ee maaragtay Abubakar Sidiiqii dacwadda ayuu ahaa. Taasaan markhaati uga nahay inuu Abubakar Sidiiqii dadaalka diinta soconaya inuu ahaa ayaanu markhaati uga nahay, uu diinta meel dheer iyo meel gaanba u soo maray. Ilaahay waxaanu ka rajaynay isaga casaa wajallahi xasanaadka Ilahay inuu siiyo.